Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland Aamine Xuseen Maxamuud ayaa maanta xadhigga ka jartay xafiiska wasaaraddaasi ay ku yeelan doonto gobolka Sanaag. Munaasabadana si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda shaqada, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, xogayaha madaxweynaha, mas-uuliyiinta shirkadaha gobolka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee gobolka Sanaag, Ayaan Yaasiin Xiinfaniin, oo xustay baahida ay xafiiskan u qabeen.
Furitaankii xafladda daahfurka xafiiska wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda gobolka Sanaag uu ku yeelan lahaa gobolka, daahfurkiisii uun baynu halkan iskugu nimi. Faahfaahintii oo dheeraada iyo xogta oo dhammaystiran waxayna la wadaagi doontaa agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, Aamine Xuseen Maxamuud.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo dhankeeda ka warantay siyaasadda wasaaradooda ee ku wajahan daadejinta iyo fidinta adeegyada wasaaradooda.
Ujeedooyinka ugu waaweyn aan haddaba u furay maanta xafiiskan waxa weeyaan in lagu fuliyo uu fuliyo xafiiskan heerka gobol siyaasadda iyo mashaariicda iyo barnaamijyada wasaaradda isgaadhsiinta si heer gobola. Waxaa kale oo nuu furay inuu si hufan oo tayo leh looga helo adeegyada ay wasaaraddu bixiso ee gobolka u baahan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, aqoon-yahano iyo waayeel oo dhammaantoodba soo dhoweeyey xafiiskan ay wasaaraddu ka furatay gobolka Sanaag. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay oo hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag, wasiirka wasaaradda shaqada iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo dhammaantoodba hambalyeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland.
Horey baanu shir ugu gallay agaasimaha guud iyo isuduwaha iyo wasiirka Hargeysa. Agaasimaha guud waxaan kula kaftamay maanta, mar haddii aad gobolkii Sanaag ka soo jeedo, waxqabadkaaga ugu horreeya ha noqdo inaad xafiis maxaan ku dhaha nooga furto Ceergaabo. Ballantii way ka soo baxday, waana kugu hambalyeynayaa boqol boqol. Wasaaradda iyo maxaan ku dhahday wasiirkii oo isaguna ballanqaadkaa maalintaan isla soo gallay soo fuliyey oo kuu soo wakiishay, kaa oggolaaday inaad gobolkii aad ka soo jeeday laga furo xafiiskaana, hambalyaad naga gaadhsiinaysaa insha Allahu.
Waxaan ugu horrayn halka ka hambalyaynayaa wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada oo ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaheedaba. Aad iyo aad baannu uga hambalyaynaynaa calaashaan xafiiskan ay ka fureen gobolka Sanaag, waa ku hambalyaynaynaa.
Waa Ilaahay mahaddi. Agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay ku dadaashay inay keento xafiiskii wasaaraddooda gobol ee heer gobol gobolkii Sanaag inay keento, oo ah gobolkii saddexaad ee ay xafiiskana u yimaado. Muhiimadda maanta tiknolojiyadu ay leedahayna caalamka iyadaa hoggaamisa, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Maanta waxaa laysku dhaafaa cid waliba adeegga tiknolojiyadeed ay awood u leedahay inay isticmaasho.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan.